بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Nacam, saad arkaysaan caawa darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 217aad min suurati Albaqara. Yaquulu tacaala: yas'aluunaka, waxay kaa weydiinayaan ama kaa wareysanayaan rasuulka sharafta lahow, can xagga ashahri alxaraami, bisha xurmaysan oo Muxaram ayay kaa weydiinayaan. Oo maxay iga weydiinayaan? Qitaalin, dagaal, fiihi dhexdiisa ahaaday oo lagu dagaalamay, ma wax bannaan baa? Qul, waxaad ku tiraahdaa, qitaalun, dagaal oo fiihi fi shahri alxarami ahaaday, shahri alxaraami, bil xurmaysan dhexdiisa ahaaday, kabiirun, dembi weyn weeye, wasaddun, u diidmo oo linnaasi, dadkii loo diidaaya, can sabiili illaah, diintii Allah inay soo galaan loo diidayo ama ku dhaqmaan, iyo wa kufrun, beenin oo billaahi, Allaha loo la beeniyaa, iyo wasaddun, u diidmo dadkii loo diidaya, can ilmasjid alxaraami, xaramkii inay yimaadaan loo diidaa, iyo wa ikhraaju ahlihi, dadkiisii mudnaa inay maamulaan mudnaayeen laga saaraaye oo minhu, xaramkii laga saaro, ayaa akbaru kaga weyn cinda Allaahi, Rabbi agtii dembiga kaga weyn. Bil xurmaysan in dhex u dagaalamaayo dhexdeeda dembi weyn wey, waxaase ka sii weyn intaan dembihood idinka geli haysaan. Waalfitnatu, fidnayn, gaalin wey, muslim diintiisa laga fidmeeyaay ayaa akbaru ka sii weyn min alqatli, dil oo adinka ladinku dilay xaramkaa dhexdiisa. Walaa yazaaluunu yidhi Rabbi, kama zuulaan oo ma daynayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan oo diintiinna idinkula dagaalamaan, xataa si yarudduukum, ay idinkaga celiyaan, can diinikum, xagga diintiinna si ay idinkaga celiyaan oo gaalnimo idin celiyaan. Waa in istataacuu, hadday awoodaan. Waman ruuxiinii yartadid noqdae, waman ruuxii yartadid noqdo oo minkum, idinka idinka mida muslimiin, oo can diinihi ka laabto, gaalnimo u laabtaay, oo fayamut bakhtiyaay, wa huwa isagoo kaafirun gaala.
Fa ulaa'ika dadkaasi xabitat waxaa buray acmaaluhum, shaqadoodii wanaag u ekeed way burtay. Fi dunyaa, adduunya dhexdeeda ay ku burtayo, ma qoranto, ma tirsanaato. Waalaakhirana way burtayoo ajar ma lahaato. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, naar ehelkeedu dadkeeda wey, saaxiibadeed wey. Hum iyaga fiihaa gudaheeda keliya ayay khaaliduuna ku waaraan oo meel kaleba ma tagaan. Nacam, aayaddani sababu nusuul ayaa loo sheegaa. Ayada aayadda ka dambaysa waa isku sababu nusuul. Sanadkii labaad hijrada markay ahayd, intaynan Beder dhacin, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman ilaale e diray, niman sida la sheego inay toddoba ahaayeen iyo sagaal waa la isku dhex wadaaya, inay toddoba ahaayeenan u dhow dhow ayuu diray. Wuxuu u diray deegaankii Maki agagaarkeeda. Rag wada muhaajiriin ayay ahaayeen. Nin Cabdullaahi ibnu Jaxshi la dhihi jiray ayuu madax uga dhigay. Cabdullaahi qoraal buu u dhiibay rasuulka, warqad ku daboolan. Wuxuu yidhi: ilaad meel hebel ka gaartid warqaddayda ha furin, ragga kula socdaana mar haddaad akhrisid warqaddu cidna ha ku dirqin inuu ku raaco. Cabdullaahi waa dhaqaajiyey. Halkii loo tilmaamay markuu tagay buu warqaddii furay. Warqaddii markii uu furay wuu ashahatay, istarjac, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ku arkay oo ah oo la leeyahay soco ilaa halkaasi, gaalaa la dhex socdaa, gaaladii Madiine Maka oo laga hijrooday oo cadaawo daraaddeed ii soconaysa, iyada ayaa la dhex socdaa. Marka waxay la kulmeen niman socota oo safar ah oo reer Maka ahaa. Maka iyo muslimiinta cadaawo ka dhexaysay, cadaawo xiirxiir ah, waayo muslimiin waxay hanti lahaayeen dhan waa laga reebtay. Quraysh way la wada wareegtay, cadaadin intay marin karaysana way marisay. Marka nimankii socotada ay la kulmeen, nin bay ka dileen, labana way qafaaleen iyo hanti waxay wateenba. Nin la dhihi jiray Camr ibnu Xadrami iyay helka ku dileen. Wuxuu ahaa awalu qatiilin qatalahu almuslimuuna liajli iddiin, ninkii uga horreeyey oo muslimiin diin daraaddeed u dileen buu ahaa. Safartoodii hantidii yare waxii ay wateen oo laga qaatayna waxay ahayd khaniimadii ugu horreysay ay muslimiin khaniimaysteen. Labadii qafaalka ahayd iyo hantidii yareed ayay Madiine la tageen. Quraysh warkii bay aad isla dhex oroday, boonboonisay. Xilligan ay dilayaan waa bisha Jamaada Athaaniya aakhirkeeda. Jamaada Thaaniya hadda ku jirnaa soo maa, bishaan aakhirkeeda weeye, maalintii u dambaysay. Maya, sax, bishaan maalinta u dambayso ayay dileen. Bishaan bisheeba ka dambaysaa? Rajab. Rajabna afartii bilood oo shahrulxurumka ah ayay ka mid tahay. Bisha Dilqicda oo bisha 11aad ah bilaha muslimka, iyo bisha Dilxija oon annaga Carafaad u naqaano oo bisha 12aad ku ah kalendhada islaamiga ah, iyo bisha Muxaram oo bisha koowaad ku ah, iyo bisha Rajab oo bisha toddobaad ah. Rajab waa 7, Shacbaan waa 8, Ramadaan waa 9. Afartaas way saddex way xiriiraan, bisha 11aad iyo bisha 12aad oo sanadka u dambeeyo, Muxaram oo bisha sanadka kale bilaabanaysa, saddexdan way xiriiraan. Middan ayaa gooni ah, Rajab oo bisha toddobaad dhacaysa. Marka Rajabna berri bay bilaabani, Jamaada Thaaniyana maanta ay ku eg tahay, maalintan u dambaysa ay dileen.
Quraysh marka arrintii bay buunbuunisay oo muslimiinta ku cambaaraysay oo yidhaahdeen Moxamed wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay ka cabsanayo, sharci oo hogaaminayo sheegani, bishii xurmada lahaa dilkeedana wuu bannaystay. Oo waxay leeyihiin Rajab ayaa la dilay bilowgeeda. Marka taa weeye tan ay rasuulka ka waraysanayaanoo waxay uga waraysanayaan ma ahin su'aal ogaansha rabaan ahe, waa su'aal ku xujayna, ku xumeen wey waxay u weydiinayaan. Mufasiriin qaarna waad arkay si kale u sheegi, laakiin macnaha saxda waa sida. Marka waxaa la yidhi waxay kaa waraysanayaan rasuulka Allow bil Muxaram oo bilihii xurmada ahaa in wax la dilaayo ama la dagaalamaayo ma bannaan tahay? Waxaad ku tiraahdaa runta u sheegoo ma bannaana dheh. Ha ahaatee waxa dilkiina keenay oo dembiya oo aad dabaalateen ayaa ka weyn dilka adinka ladin dilay. Bisha xurmada lahoo ladin dilay iyo meesha xurmada lahoo ladinkugu dilay oo dhan waxaa ka weyn dembiyadan sababay dilka idinka ladin dilay. Dembiyada sababay waa maxay dilka iyaga la dilay? Marka koowaad, saddun can sabiili illaahi, diintii Allah oo dadka ka hor joogsateen. Marka labaad, Allah ood ku kufrisaan. Marka saddexaad, masjidkii xurmada lahaa dadkii mudnaa inay maamulaan aad u diideen. Marka afraad, muslimiinta idin dhex jooga oo aad diintooda ku cadaadisaan ood ka fidnaysaan. Intaas oo dembi oo hod gasheen ayaa dilkiina sababay ayaa ka weyn dilka adinka ladiin dilay. Kadibna Rabbi wuxuu u warramay muslimiinta. Innagan war kala walaalaheen saaxiibadeen waa dhehe hayno buu Rabbi noo warramay. Wuxuu yidhi dagaalkiina marna dayn mayaan xataa yaruduukum, xataa huna lilcilla kay oo kale, kay yaruduukum can diinikum, si ay diintiina idinkaga celiyaan. Haddii diinta layska celiyo intaa laysu celini ila alkufr, ilay diintiina idinka celiyaan oo gaalnimo idiin celiyaan, dagaal idinka dayn mayaan buu Rabbina leeyahay. Xataa yaruduukum can diinikum, laakiin bixamdi illahi laa yastatiicuun, sida badan maba awoodaanba. Sida awgeedu Rabbi uga xiray in istataacuu, ruuxiinii diintaa ka laabto oo iyaga rabitaankooda ku raacaana ha ogaado inuu cadaab ku waarayo jahannama. Adduunna wuxuu Rabbi u irsaaqay waxaan ahayn aanan qaadayn. Nacam, aan ku noqonno yas'aluunaka, waxay kaa waraysanayaan rasuulka sharafta lahu, mushrikiintii Makaad waxay kaa waraysanayaan can xagga can ashahri alxaraami, bisha xurmaysan, gaar ahaan Muxarama markaas la joogay u jeedeen ayay kaa waraysanayaan. Ka bedelood bedelu ishtimaal, qitaalin dagaal oo fiihi bishaas xurmada dhexdeeda ahaaday oo la dagaalamay ama la dagaalay ayay kaa waraysanayaan inuu bannaan yahay. Qul waxaad ku tiraahdaa qitaalun dagaal oo kaa'inun ahaaday fiihi bishaa dhexdeed dembun kabiirun weeye, gef weyn weeye, dembi weyn weeye. Wasaddun reebitaan ama u diidmo oo linnaasi muslimiintii loo diido ama dadkii guud ahaan loo diidayo, can sabiili illaahi jidka Allah loo diido. Waddada Allah ama jidka Allah haddii la sheego diinta Allah wey. Wasaddun ay linnaasi wey, diidmo loo diido dadka can sabiili illaahi diinta Allah inay soo galaan loo diido laga hor istaago. Iyo wa kufrun ku gaalow oo bihi ay billaahi Allah lagu gaaloobo oo la beeniyo. Iyo wasaddun ka reebmo ama u diidmo oo linnaasi loo diido muslimiinta can ilmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa oo Maka inay ku cibaadaystaan ama guud ahaan xaramkaas inay soo galaan loo diidayo. Iyo wa ikhraaju ka saaris ama ka bixin ahlihi xaramkaas dadkiisii laga bixiyo. Ilay xaramka dadka mudan Allah noo sheegay, wamaa kaanuu awliyaa'ahu Wamaa kaanuu awliyaahu ila almuttaquun. Marka iyaga ayaa mudnaa maamulkiise. Wa ikhraaju ka saarid way ahlihi dadkiisii laga saaray, minhu xaramkii laga saaray, intaasoo dembi hoo laisku soo daray ayaa akbaru ka weyn cinda Allaahi rabbi agtiisa kaga weyn, danban dembiga kaga weyn weeye iyo gefka. Waalfitnatu haddana waa tu kaloo kuwa ka madax bannaan dunuubta hore lasoo sheegay. Waalfitnatu fidmayn muslim laga fidmeeyo diintiisa lagu dhibaateeyo ayaa akbaru ka weyn. Fitnada yay ka imaani? Minkum idinka xaggiina ka imaato ayaa akbaru ka weyn min alqatli dil oo lakum adinka lidiin dilay. Dembiga aad gelaysaan oo ah diin dadku cadaadinta ah, gaalaynta ah, ayaa ka weyn wey dilkiina. Warkooda intaasaa looga baxay, adaa lagu warramay. Walaa yazaaluuna yiri rabbi ma deeyaan oo kama tagaan, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan oo diintiina ay idinkula dagaalamaan, marna ma daynayaan, xataa si yarudduukum ay idinkaga celiyaan can diinikum xagga diintiina idinka celiyaanoo ila alkufri ay idin celiyaan, waa in haddii istataacuu ay awoodaan. Bixamdi illaahi intay awoodaan ayaaba iska yar, in unbay saamaynayaan, laakiin waa yar tahay. Waman dadkii yartadid ka laabto oo minkum idinka idinka mid ahoo can diinihi xagga diintiisa ka laabto oo ila alkufri gaalnimo u laabtaay oo fayamut dhinto wa huwa isagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika kuwaasi saa yeelay gaalnimo u noqday, xabitat waxaa bureen acmaaluhum wixii camal wanaagsan ahaayoo cibaado ekaay hore u samaysteen ayaa buray, way bideenoo waa baaba'een wey, ajar ma laha. Fi dunyaa adduunyadan ay ku bureenoo raad ma laha, wax raad ahoo u qormayo oo aakhare u tagaya ma laha. Camalkoodii wuxuu noqonaya sida carabta dhahayeen, sidoo iyadoo biyo lagu dul qoray, kaladii yarqumu cala almaa. Qalin haddaad qaadatood biyo wax ku dul qortid, maxaa kuu qormaya? Marka ma qormayaan way camalkoodii, raad yeelan mayaan. Waalaakhiratina camalkoodii waa burayaa oo saameyn ajar ma laha, waxay ka helayaan ma laha. Oo markaa xaggee bay u dambaynayaan? Maxaa aayahooda? Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, naar dadkeeda weeye saaxiibadeed, siduu saaxiibka saaxiibka u laasimoon marna u faaruqinay isku yihiin. Hum iyagu fiiha dhexdeeda keliya ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat allah wallahu gafuurun raxiim. Ina aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen, waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, wajaahaduu ku jihaaday fii sabiili illaah jidka alle ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan, waxay quurdaraynayaan, waxay filanayaan oy suganayaan raxmat allaahi naxariista allah. Wallaahun ghafuurun waa alla u dhaafitaan badan way addoommadiisa, raxiimun oo u naxariis badan. Aayaddani aayaddaasay isku sabab nusuul ahaayeenoo Quraysh markii arrintaasi la bodbooday oo in badan muslimiinta ku cambaaraysay, dhacdadii ugu horraysay oo muslimiin iyo mushrikiin dhexdooda ka dhacdana ay tahay, raggii saxaabada ahaa oo hawshaas sameeyena ay ku doodeen, waxay ninkaasi dileen oo safartani soo qafaaleen. Rajab ma ahayne, waxay ahayd aakhiru shahr Jamaad athaani ayay ahayd. Qurayshna ay la bodbooday tiraadeen maxay ahayd? Maya, Rajab ayay ahayd dhexdeeda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ay keeneen xoolahoodii waa xayiray, dadka uma qaybinin, hantidii wuu xayiray.
Raggiina hawshoodii wuxuu yidhi hala sugo. Muslimiinta marka dhaqdhaqaaqii waa yara istaajiyeen. Markii uu Allah Qurayshi ku cambaareeyey waxa ay dad ku cambaaraynaysa ayada u sabab ahayd, waxa ay ka calaacalayso xadgudubkeeda inay sababeen, oo dembiyada kuwa ayaga ay galeen ay in badan ka weyn yihiin kan laga galay, oo ayaga inay beri noqdeen ogaadeen, baa waxay cabsi ka qabeen: war haddii aan beri noqonnay amaan ajar beellaa. Way badbaadadooda ay beri noqdeen ay mahadsanayeen, ilay dembi baad gasheen ay ka baqayeen. Meeshanuu Rabbi u sheegay marka inay ajar leeyihiin, dembina ka badbaadsan yihiin, ajarna ay leeyihiin oo yihiin mu'miniin, muhaajiriin, mujaahidiin inay yihiin. Ilay ragga dhammaantood waxay ahaayeen muhaajiriin. Marka Rabbi wuxuu leeyahay iimaanu qiray ina aladiina aamanuu, labaad muhaajiriin ah, saddexaad dagaalkoodii burcadnimo mahene muxuu noqday? Jaahaduu fii sabiili illaah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Maxaa loo dhehi waaye waxay helayaan naxariis Allah? Laba sababood. Waa midoo alrajaau fi lqur'aan xaqiiqo wa alrajaa fi lqur'aan lafteeda ayaa xaqiiqo ah. Midda labaadna, sidiisaba muslimku haddii waxaani qofka la yidhaahdo waad heshay, waxaa laga yaabaa inuu isku halleeyo, laakiin markii ay rajo un joogto himile iyo dadaal kale ayuu ka sii qaadaya. Nacam, maahayna arrintooda way go'an tahay, xag Alle way ka go'an tahay. Ku noqonay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, waaladiina kuwa haajaruu jihaadeen. Cadfu mutaqaayar ma ahayn, cadfiga waan isku mid. Aladiina aamanuu iyo waladiina haajaruu waa isku ayaga hijroodeen, Maka ka hijroodeenoo Madiine u hijroodeen diin Allah daraaddeed, diintooda la baxsadayn. Wajaahaduu haddana ku jihaaday fii sabiili illaahi, diinta Alle ku jihaaday, inay diintaas kor noqotay u jihaaday. Ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajo ka qabaan, waxay filanayaan raxmat Allaahi, naxariis Alle oo hawaabkiisa ah. Wallaahuna gafuurun, waa Alla u dhaafitaan badan weeye, lilmu'miniina raxiimun, u naxariis badan weeye bicibaadih. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihima wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun fi addunya waalaakhira. Wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaaliطuuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa Allahu laacnatakum ina Allaha casiizun xakiim. Yas'aluunaka waxay kaa waraysanayaan, rasuulka suubanow, waa muslimiintii, can ilkhamri iyo walmaysiri, khamre iyo maysir xukunkooda ayay kaa waraysanayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa fiihimaa waxaa ku sugan oo ay xambaarsan yihiin ismun dembi kabiirun ahoo weyn iyo wa manaaficu dheefyo oy linnaasi dadka u leeyihiin. Labadaa arrimood ayay leeyihiin. Labada keebaa badan? Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa dheeftooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxaa kale ay ku weydiinayaan maadaa maxaa yunfiquuna bixiyaan. Haddii fii sabiili illaahi inay wax ku bixiyaan la amray, maxay bixinayaan? Qul waxaad ku tiraahdaa anfiquu bixiya, alcafwa dheeraadka bixiya, inta baahidiina markaa ka dheeraadka ah bixiya. Alcafwu haddaad akhrisidna mubtadaad u qadiri oo qul huwa alcafwu ayay noqoni. Kadaalika sida oo kale buu yubayinu Allaahu Rabbi u caddeeyaa lakum idinka idinkugu caddeeyaa Alaayaati, aayadaha iyo axkaamtooda sidaasuu idinkugu caddeeyaa. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, mar haddii wax laydin caddeeyey, tatafakkaruuna, aad fikirtaan oo maankiinii maskaxdiinna ka shaqaysisaan oo waxa laidiin sheegayo aada u fiirsataan. Fi dunyaa, adduunyo amiiraheeda inaad ka fikirtaan, mustaqbal la'ideeda, cumri gaabideeda, dheefyarideeda, liidkeeda inaad ka fikirtaan. Wa umuuri alaakhirati, amuuraha aakhira, aayaha aakhira iyo dhammaash la'aanteeda iyo ajirkeeda iyo qiimaheeda inaad ka fikirtaan. Wayas'aluunaka can ilyataama ha ku dambayso. Nacam, khamray kaa waraysanayaan. Khamrada waa la yaqaanaa, maysarna waa la yaqaanaa. Rabbi wuxuu ku sheegay laba arrimood inay leeyihiin, in ay leeyihiin horta ithmun, dembi, iyo inay leeyihiin xoogaa dhif dheef ah. Dembiga Rabbi wuu tilmaamay, wuxuu yidhi dembi weyn, ithmun kabiir, dembi weyn. Dheeftase lama tilmaaminee, manaafico unbaa la dhahay, waa laga tegay. Manaaficu kahiiratun iyo kabiiratun midna lama dhihin. Ninkii marka caaqil ah, indheer garad ah, luqada dhadhansan karo, dhuuxan karo ama dheehan kara, waxba uga dhadhami. Dheeftaba Rabbi wuxuu ku sheegay, dembigaba weynin buu ku sheegay. Dheeftooda maxaa loo tilmaami waayey? Waa su'aal meesha ku jirto. Rogaal celin markale Rabbi ku sameeyey, wuxuu yidhi wixii mar hore caaqilka uu gartay damiinka si uu u garadsiiyo, wuxuu ku yidhi wa ihmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Ma ogtahay maskaxda bani aadanka waxay leedahay wax la yidhaha furuuq fardi, oo ah waxaa la dhahaa dadka intay muuqaalka u kala duwan yihiin waxaa ka badan inta ay maskaxda u kala duwan yihiin. Haddii aad hal erey 100 jeer ku celiso, marka hore waad ku hadashid in baa ku fahmi, marka labaad in marka hore aan fahmin baa ku fahmi, marka saddexaad in marka hore aanan fahmin baa fahmi, xataa marka boqolaadoo uga dambaysana mid unbaa markaas koogu tahay oo fahmaya. Marka haddii waxa weeye raggii racl alawal, raggii raac hore ahaa, hadduu hadalkii hore ku fahmay, raggii raaci dambe ahay waxaa lagu fahamsiiyey wa ihmuhumaa akbaru min nafcihimaa, wax ku filan weeye. Sarbeebta ninkii garan waaya sankii faruurta dhexdooda loo marshay, soo maaha? Waa lagu caddeeyey. Khamradani marxaladahay soo martay, afar marxaladood ayay soo martay. Bahashani Carabta way ku darneed qabla alislaam, way ku wallaayeen khamrada cabitaankeedu. Weligood dagaallo bay u joogay ahaan jireen. Dagaallada markay galayaan khamray iska dharjin jireen, waayo dagaalkan iyo seeftan dhacaysa warmahanba wax cayaar iyo dheel bay u yihiin. Hadda ciidamada ma ogsoon tahay kaniyanaa la siiya lagu dagaalgeliyaay, maxaa loo yeelaa? Waa la waalaa xabaddan dhacaysa iyo raggan dabagadoomayaba way ku qoslayaan. Marka bahashan way ku waalnaayeen, way isugu faani jireen. Xataa qaarkood waxay dhihi jireen, war haddii aan dhintoon aakhare aado inaan halkaa khamre ka waayaan ka baqaya. Nin waxaa jiray gabyaa weyn ah oo Acshaa Qays la dhihi jiray, oo waqtiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaaray, oo marka Rasuulka markuu maqlay aad u ammaanay oo damcay inuu muslimo oo soo socdaalay. Quraysh waxay ka baqeen Acshaa Qays, sannaajatulcarabaa la dhihi jiray, codqurxi wuxuu ka qabo. Acshaa hadduu Rasuulku Maxamed ku darmo, Carab wax ka haraya ma laha, way wada raaci, way ku daba ruqaansani. Xeeladay u sameeyeen marka waxay dhaheen, niiha waxaad yeeshaa 100 geele qaado iska laabo. Geelina waa yaro damcay xoogaa, laakiin waa ku yara talatumay arrintii, meeshiisii horena waa yaro jalleecayaa. Markii arkeen inuu ku qanci waayo 100-ka geela ah, ayaa waxay ku yidhaahdeen, Acshaa, ma og tahay Muxamed haddii aad mar u tagtid khamre dib u cabi maysid? Yaa buu yidhi, sidaasaa jirta. Halkii uu ka laabtay, kufrinimadiisu ku baktiyey.
Marka 100kii geela ahaad waxay ka reebi waayeen, waxaa ka reebtay khamradii. Duruusta adabta sidaasay inooga warrami jireen. Baasha sidaasay ku ahayd. Nacam, Allah markuu islaamkan keenay oo soo daahiray, dhowr marxaladood ayay soo martay. Culammadu waxay leeyihiin low markaas hal mar keliya khamrada daaya la yidhahd may deeyeen, siday uga fogeed. Awalul islaam marka lagama xarimin baashan, asalkeeda kutubta Allah oo dhan ay xaraam ku tahay. Ha ahaatee waxaa weye qofku wuxuu u baahan yahay barbaarin. Barbaarinta ma aha oogadan keliya inay u baahan tahay, maskaxda barbaarinay u baahan tahay, iimaanka barbaarinay u baahan yahay, caatifada barbaarinay u baahan tahay. Marka ruuxa waxaa weye sidiisaba barbaarin isu dheelitiran oo isla eg in laysku wadaa. Marka maadaama ay sidaa uga fogaayeen islaamka, haran keliya mar keliya ma goynin, dhowr marxaladoodu u soo maray. Marka ugu horrayso fii macrad alimtinaanu Rabbi uga sheegtay, abaal sheegasho ku sheegay intaan xataaba laba soo hijroonin, makaba la joogo, buu Rabbi khamra ugu mana sheegtay, ugu gallad sheegtay, wuuna duray. Fii suurati annaxli: wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Alle wuxuu uga mana sheegtay inuu geedahan mirahan iyo siiyey, timirta iyo cinabka iyo inuu ku manaystay. Ile labada geedood dhulkooda aad uga bixi jirto ay wax ka cuni jireen bay ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaad ka samaysataan labadaa geedood mirahooda sakaran wa risqan xasana. Nacam, sakaran wax lagu sarqaamo wey, ulefi waxa lagu sarqaamo, iyo waxaad ka samaysataan risqi xasan. Idan sakar iyo risqi xasan waa laba kale ah. Khamre inta maxaa laga saaray? Risqi xasan inaynan ku jirin. Marka intayba waxaa weeye aad fahmo u leh, war risqi xasan kuma jirto miyaa baashi waa isweydiinayaan. Dhanna Rabbi waa ugu mahad sheegtay, magu gallad sheegtay, dhanna ayada wuu ku dhaliilay. Dhaliil fog baa la dhaliilay oo risqigii xasanka ahaa laga soocay. Way soo socotay, waa la iska cabcabay, waa lala dhacdhacay, waa lala dhacdhacay. Aayaddana laba ahayd. Sheekh Cumar Faaruuq raximah Allah aayaddan tan saddexaad u ka dhigay, aayatunisaa buu ka soo hormariyey. Laakiin mufasiriin badan oo rag xataa Ibnu Cumar uu ku jiro tan ay ka dhigeen. Weliba iyaga waxay dhaheen aayadda ugu horreysay weeye, iyagoo taas makiga iska daayey. Marka tan ayaa laba ahayd, maadaama marka hore lagu sheegay sakar inuusan risqi xasan ahayn, isweydiinaa imaanays. Iyagaa waraystay, waxaa la yidhi intaa bahashaan socotoy aan laga xarimino iska cabayeen, rag baa iska cabayeen, khamre cabana waa taqaanaayo qaabxumadiisa iyo dhacdhaciisa iyo marka waad garani. Cumar mar alla markuu arko qof bahashaa cabay oo bahashay saamaysay oo qaab darano sub dhacdhacayo, wuxuu dhehi jiri baa la yidhi: Ilaahayow khamra nooga soo deji bayaanan shaafiya. Mar waliba Cumar sidaasuu dhehi jiray. Aayaddaanaa timid, aayaddan laguma xarimin, ha ahaatee dhaliil tii hore ka weyn ayaa lagu dhaliilay oo inay dembi leedahaa la qiray, dembigeeda inuu dheefteeda ka badan yahayna waa la sheegay. Caaqil marka wuxuu isweydiinayaa, war wax dhibtooda ka badan tahay dheeftooda maxaan uga dhimanaya? Waxaa saddexaysa aayatu suurat annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa. Taa marka waa la nahiyey, marxalad tan ka horraysa wey. Waxaa la yidhi ha u dhowaanina, xataa ha tukanina ma aha, ha u dhowaanina wa antum sukaaraa, idinkoo sarqaansan oo miir daboolan salaad ha u dhowaanina. 24 saacadood marka meeqaa salaadooda la tukadaa? Shan salaadooda waajiba. Haddii ay shan jeer ka fogaadaan, adeegsigeedii waa yaraanaya, saamayntii jidhka ku laheed wuu yaraanaya.
Islaamka adeegsiga psychology waa kuga horeeya kuwan maanta ku faanihayo. Ayaga dhankii xumaabay ka barteene, dhankii waxtarka ahay waa looga horeeya. Marka haddii ay subaxdii cabaan, dhacdhacaan oo dhacdhacaan, duhur markuu soo dhowaado uma dhowaana, way ka fogaanayaan. Duhur mar haddii la tukado, casir kaabiga weeye, in badan haddana maku dhowaanayaan, maku dhacayaan. Casir haddii la tukado, maqribkiibaa haddana ku dhowo ku haya. Maqrib iyo cisho wayba isa saaran yihiin. Waxaa laga yaabaa marka maalintii inuu subaxdii bacda alfajri cabo, haddana bacda alcishaa uu cabo. Marka waxay isticmaalkoodii haddii uu yaraado, saamayntii jirka ku lahaayeen wixii ayaa soo yaraanaya. Markay intaa joogto ayaa aayatulmaa'ida oo taxriimkii ugu dambeeyey ah ayaa Rabbi soo dejiyey. Ilay xididaheedii iyo fogidii ay ku lahayd jirka wixii way soo gaabteen, korfuul ayay noqotay. Qob in la tuuraa way marka, maadaama khafuuf ay noqotay, oo la yidhi marka rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu, ka fogaada. Waa tii markii aayadda soo degtay iyagoo wada cabbahayo oo kalaasiya ku cabbayo ooy ashuumada uga wada jirto, waa kuwii hal mar wada rogay oo magaalada Madiina waddooyinkeedii sidii lagihii oo kale ay u kaceen, oo Cumar ka jawaabay buu yidhi: "Intahaynaa, intahaynaa yaa Rabbi." Markii uu Rabbi yidhi: "Fahal antum muntahuun?" Ma ka joogaysaan? Nacam, waa kuwii ka jawaabay yidhi: "Rabbi ow, ka joognay." Maxaa heerkii bay gaareen? Waa la soo kobciyey iimaankooda, heer marka aynan nafta ka reyn karin oo iimaanka hogaaminaya ay soo gaareen. Marka saddexdaas marxaladood ama afartaa marxaladood ayay khamro soo martay bay yidhahdaan culammadu. Markaan ku noqonnee, yas'aluunaka, waxay kaa waraysanayaan rasuulka sharafta lahow muslimiintu ama saxaabadaadu, can ilkhamri, khamro xukunkeeda ayay kaa waraysanayaan ama arrimaheeda ayay kaa waraysanayaan, iyo walmaysiriba, way ku darnaayeen labadaba. Taxriimka uga dambeeyana waa isla jiraan oo suuratu lmaa'ida. Ee qul, waxaad ku tiraahdaa, fiihimaa ay fii isticmaalihimaa, adeegsigooda waxaa ku jira ismun, dembi, kabiirun oho weyn, iyo wa manaaficu, dheefyaal oo linnaasi dadka u ahaaday. Dembigana dadka ayaa ka soo gaari, dheeftana ayaga ayaa kale. Way ruuxii iibsanaya xoogaa shilimaad uu ka helaya, soo maha? Marka dheefyaha yarka waxaas wax la mida wey. Wa ismuhumaa, dembigooda, adeegsigooda dembiga ka dhalanayo ayaa akbaru, ka weyn, min nafcihimaa, dheeftaa dadka yar ay ka helayaan. Wayas'aluunaka, haddana waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxaa, yunfiquuna, bixinayaan xoolahooda. Xoolo bixin haddii laga dalbay fii sabiili illahi inay ku bixiyaan, wax intee la eg bay bixiyaan? Qul, waxaad ku tiraahdaa, alcafwa, ficilaa markaas nasbiyo dad u qadiri. Qul, waxaad ku tiraahdaa, anfiquu, bixiya, alcafwa, ziyaadada bixiya, waxa dheeraadka oo baahidiinna markaa taagan ka weyn bixiya wey. Alcafwuna qiraa'o kale weeye, markaas waa khabarun limubtada'in maxduufin oo ah huwa alcafwu waaya. Kadalika, sidaas oo kale, yubayinu Allahu, ugu caddeeya way, lakum, Allah idinkugu caddeeya, alaayaat, sidii axkaamahan idinkugu caddeeyey, dagaalkii bilaha shahriga xurumka ah uu soo caddeeyey, khamre axkaamteeda u soo caddeeyey, mujaahidiintaas ajarkooda u soo caddeeyey, sidaasoo kaleo Rabbi idinkugu caddeeya alaayaat, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, in aad fikirtaan oo aad waxa laydin sheegaya u fiirsataano, fi dunya waalaakhira aad ka fikirtaan. Waxaa laga fikiraya waa maxay? Adduunyo arrimaheeda, adduunyo waxtarkeeda, aayala'ideeda inay meel cidlo kaaga tegayso, muddo gaabideeda. Idan qiimaha adduunya iyo qiimaha aakhira inaad ka fikirtaan, fi dunyaa inaad ka fikirtaan qiimaha ay leedahay, iyo waalaakhirati qiimaha ay leedahay. Adduunyamahona waa qiimo yar tahay, haddana way cumri gaaban tahay, dhaqsiba way tegi. Waa daaru fitnatin wa fanaa'in ayaa la yidhaahdaa. Marka horena waa daar fitno, marka dambena fanaa, meel cidlahay ugu tagtaaba qofka. Aakhiradaasi ma dhammaato, joogta weeye. Waa daartii rasmiga ahayd Ruuxii ka helay marka jaarta fiican oo janno ka helaay, waxaan la qiimeyn karin ayuu Rabbi ka helay. Intaas uga baxa khamre arrinteeda. Wayas'aluunaka, haddana waxay kaa waraysanayaan, can ilyataama, agoommada maamulkooda, aytaanka ayay kaa waraysanayaan. Waraysigaana waxaa la leeyahay sabab baa keentay. Aayado kale oo Rabbi kaga hadlay agoonta xoolahooda inaanan loo dhowaanin: walaa taqrabuu maala alyatiimi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Marka goodino aad u adag weeye. Markay taa dhacday ayaa ruux kasta oo agoon la joogtay, agoon hayay oo saxaabada ka mid ah, ay arrintii aad u taabatoy ka welwaleen. Markaasay Rasuulka Alla u yimaadeen oo yidhahdeen: "See yeella? Ile haddii aan ka tagno hum daacuu, haddii kalena naxnu nadnib, maxaan samaynaa arrintaa?" Marka su-aashoodii jawaabtoodii baa Rabbi la wareegay oo tan ah. Marka agoommahay kaa waraysanayaane, qul waxaad ku tiraahdaa arrintooda islaaxun wanaajin way lahum ayaga la wanaajiyo. Arrintooda waxaa ugu horreeya danayn ayaga loo daneeyo. Islaaxun wanaajin oo lahum ayaga u ahaatay ayaa khayrun uga wanaagsan. Wa in haddii tukhaalituuhum aad wax isku darsataan, waxooda aad wixiina ku dartaan, fahum iyagu ikhwaanukum walaalihin way, xumaan ma laha. Wallaahu allase yaclamu waa garani almufsida fasahaadluhu min almuslixi wanaajiha waa ka garanaya. Waxbaana wanaajinaya intaad tiraahdo aad wax ka hadlaysid oo aad waxooda dareen ku haddana aad ku cuntidood ku boobtid, Alla waa ku ogyahay. Walow shaa Allahu, Rabbi hadduu dooni lahaa, la acnatakum wuu idin mashaqeen lahaa, culays buu dusha idinka saari lahaa oo wuxuu idin dhehi lahaa ma dhaafi kartaan, waxoodana ma taaban kartaan. In Allahana casiizun, Alla adkaada way addoommadiisa ka adag, xakiimun haddana xikmad badan oo maamul wanaagsan oo ay tahay mar waliba in loo hoggaansamayo. Nacam, agoommadaasuu Rabbi wuxuu yidhi ay kaa waraysanayaane arrimahooda waa sidanee u sheeg. Marka ugu horrays, the first priority maxaa leh? Danayntooda. Wax ugu horeeyo mudnaanta koowaad leh waa danayntooda. Marka labaad, waxbaad isku darsan kartaan, ilee waad istihiin, iyagana waa idin yihiin, adinkana waa tihiin. Agoomaha ile mar badan ay waajib kuga noqonayaan, agoomihii walaalaha ay dhaleen ama kuwii awlaad wiilashaada ay dhaleen ama gabdhaha ama kuwii ma ahee waalidkaaba u ka tegey, marar badanaad ku qasban tahay. Idan haddaad wax isku darsataan, isku darsiga dhibaato ma lahin. Waxaa la diidaya keliya waa alifsaadu, dulmi. Xataa aayat nnisaa oo uga lahja adkeed, uga canaan kululayd, inamaa ya'kuluuna, Rab wuxuu sheegay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman ayaa sharti ah. Waxaanu tegi doonaa Rabbi oo miisaankii ugu wanaagsanay u dambeeyey saaray, oona dhehi doono: waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, waman kaana ghaniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Idan wixii xuduud iyo cadaalad sharci ah waxaa weeye wax ka baxsan ma laha. Nacam, aayaddan ku noqonay. Wayas'aluunaka, waxay kaa waraysanayaan Rasuulka sharafta lahu ama kaa weydiinayaan, can ilyataama, maamulkooda ayay kaa weydiinayaane. Qul waxaad ku tiraahdaa islaaxun wanaajin ama u danayn oo lahum iyaga loo daneeyey ayaa khayrun oo uga wanaagsan. Wa in haddii tukhaalituuhum aad isku darsataan, fahum iyaga ikhwaanukum walaalihin weeye, xumaan ma laha ee waad yeeli kartaan. Wallaahu yaclamu, allase waa ka garane, almufsida fasahadaha waxallaynayo daalimka ah, min almuslixi kan waxooda wanaajinayo, Rabbi waa ka garanaya. Walow shaa Allahu la acnatakum, Rabbi ma uu doonina, haddii uu dooni lahaa wuu idin mashaqayn lahaa, culeysuu idin saari lahaa, dhaqaalayntoodana waa idinku waajibin lahaa, waxooda u dhowaashinana waa idinku waajibin lahaa.
Walow shaa Allahu, haddii Rabbu dooni lahaa inuu idiin mashaqeeyo, la acnatakum, waa idiin mashaqayn lahaa, laakiin Rabbi ma uu doonin inuu idiin mashaqeeyo. In Allaha casiizun, adkaada weeye, haalib ah, addoommadiisa ka adag oo ay tahay mar waliba in loo hoggaansanaado, xakiimun, xigmad badana ah, maamulkiisa oo dhan murti iyo waxa weeye same yahay oo ay tahay marna inaan lagu caasin. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min, walaamatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, walacabdun mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar, wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Nacam, meeshan laga bilaabo ilaa meel hore cabaartaa laga gaaro sheeko guur ayaa socota. Nacam, qaala tacaala: walaa tankixuu, ha guursanina rag yahow, raggiina muslimaadka muslimiinta ah, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah, sanab iyo dabcaabudka ha guursanina, xataa inta yu'minna ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoonin, mu'minatuna, haweenay addoon ah oo muslimad ah ayaa khayrun ka wanaagsan min mushrikatin, gaalay guurkeeda. Dhanka kale, walow acjabatkum, way haba idin cajabgeliso, aadba u riyaaqdaano, aad jeclaantaane mushrikayntane, ama qurax aad ku jeclaantaano, ama ma ahee qaab iyo dabciba aad ku jeclaantaane, walow haba heerkaasba ha gaarsiisanaate, waxaa ka roon addoontan muslimadda. Walaa tunkixuu, haddana ha u guurinina, almushrikiina, ragga gaalada marna ha u guurinina, xataa inta yu'minuu ay ka rumeeyaan. Walacabdun, addoon oo mu'minun ahoo muslim ah ayaa khayrun ka wanaagsan in loo guuriyo min kaafirin mushrikin, mushrikin kaafir, ama min xurin mushrikaan rabaa, mid xur ahoo mushrik ah, gaal ah, addoonkaas la leeyahay oon waxba lahaan karin oo loo guuriyo gabadha xurta ah ayaa ka wanaagsan. Nacam, walow acjabakum, haba idin cajabgeliyo, ha idinka yaabiyo dabcigiisa iyo noociisa uu yahayba. Ulaa'ika, kuwaas gaalada isku soo daree, raggoodiiyo haweenkooduba, yadcuuna, waxay idinkugu yeerayaan, ila annaari, naar gelitaankeeda ayay idiin jiidayaan. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu idinkugu yeerayaa, ila aljannati, janno xaggeediyo, waalmakfirati, dembi u dhaafid oo biidnihi, Rabbi rabitaankiisa ah buu Rabbina idinkugu yeerayaa. Yeeritaanka alla raaca. Wayubayinu, Rabbi wuu caddayni, aayaatihi, axkaamtiisana, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waantoobaan, siduu Rabbi u waaninaya inay ku waantoobaan. Nacam, ayaddani waxay ku soo kooban tahay mushrik in loo guuriyo, in laga guursadaa inayna bannaanayn. Gaaloo dhan miyaa soo gelaya mase mushrikiin? Gaaladu xilliga islaamkan soo degayay waxay ahaayeen laba qaybooda ugu waaweyneed. Qeybe waxay ahaayeen mushrikiin, kufaar way ahaayeen, hadal ma laha. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin, kufri way ahaayeen, laakiin lafdiga mushrik waxaa iska lahaa inta asnaamka caabudaysay. Wathaniyiintana waa soo gelayaan, cubaadu alawthaan wa cubaadu alasnaam mushrikiinay isku yihiin. Waa inta diin sax aanan ku abtirsan. Ahlu kitaabku asalkooda hore diin sax ayay ku abtirsadeen oo haysteen, nebiyaal ayay rumaysnaayeen oo raacsanaayeen. Kuwaan wax nebi la yidhaahdo maba aqooninba. Abasharun yahduunana ayay dhahayeen, innamaa anta basharun miluna, bashar dad annagana lamid ayaa tahay ay rasuulka ku dhahayeen. Kuwan kalese risaalada Moxamed ay diidanaayeen maahane, rasuul inuu jiro way ogaayeen, aakhare inay jirtaana way ogaayeen, laakiin maxay diidaneen?
Risaalada aakhiru alambiyaa. Sidan kufri way u wada yihiin, laakiin kufri baa wuxuu u qeybsamaa ahlu kitaab iyo mushrikiin u qeybsamaa. Hadda ahlu kitaabka waaba diidaano, ahlu kutubaan nahay ayay dhahaan, ahlu kutub ayaan nahay. Kuwa maalin doodayaan maqlay, haweenay doodayso Aljaziira ay ka doodsinayeen, af carabi ku hadlayso, jaahileedna aad u ahayd. Inkastoo alxamdu lilaah ninka aqoon badan oo si fiican dhulka uga jiiday. Marka waxay ku doodaysa, waxay dhahaysay: muslimiin idinka daalimiin baa tihiin, waad gardarantihiinoo ahlu kitaabaadna dhehaysaan. Ahlu kitaab meena, ahlu kutubaan nahay dhehaysa. Farqigaa ma taqaan waxaa ka dhexeeya? Macnaha kutub oo dhan annagaa lehe, adinka ahlu kitaab hal kitaab iyo laba kitaab aad ugu koobaysaanay leedahay, oo ah kutub oo dhan annagaa leh, idinka sidiinaba wax kitaab ood haysataanba malahay ka wadaa. Nacam, ahlu kutub ma aha beenaalayaal waaye, wuxuu qur'aanka ku sheegan yihiin. Calaa kullin, idan gaala waxay u qaybsantaa kufri ayuu wuxuu u qaybsamaa mushrik iyo ahlu kitaab. Kuwa inta guurkooda lagu reebay hadday tahay ka guursi iyo u guurinba waa mushrikiin, qeybtaa weeye. Kuwaas mana u guurin kartaan, mana ka guursan kartaan baa layidhi. Amaa kufrigan kale oo ahlu kitaabka ah ma laga guursan karaa? Asal ahaan sharciyan haa, laakiin waxaa shardi ah gaasha laga guursanayo oo ahlu kitaabka ah kitaabkeeda inay rumaysan tahay. Maanta ma rumaysan yihiin? Wax yaraa rumaysan, aad u yar, aad u naadir wey. Calaa kullin, kitaabkan inay bedeleen oo muxaraf yahay qur'aankaaba sheegay, taxriifkiisa ka hadli mayno. Idoo taxriifka jira Allah noo warramay, yuxarifuuna alkelima meeqay qur'aanka ku jirtaa. Haddana Allah ayaa fii suurati almaa'idaan uga tegi doonaaye ayaa guurkooda banneeyey, taxriifka ka hadli mayno. Laakiin maanta ma rumaysan yihiin mase sidooda waa maadiyiin? Maanta wax rumaysan baa aad u yar. Calaa kullin, mushrika u guurin iyo ka guursi midna ma bannaana. Ama ahlu kitaabka kale asal ahaan haweenkooda in la guursadayo way bannaan tahay, in iyaga loo guuriyayo se ma bannaana. Waan ku celini, gabdhahooda in la guursadayo way bannaan tahay. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhunna ujuurahun muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidi akhdaan. Insha allahu meeshaan uga tegi doonaa. Asal ahaan gabdhahooda in la guursadayo way bannaan tahay, inan kuweena u guuriyaanan u guuriyaynan ma bannaana. Taasoo cunsuriyad maaha. Maskaxda maanta dunida shaqaynaysaa taasi waxay ku tahay cunsuriyad. Laakiin markii aad diin danaynaysid oo xigmadan Allah diinta u soo dejiya aad garanaysid, wax bannaanka yaallow. Waa qof ninka muslimka ah haweenayda ahlu kitaabka markuu qaato waxay ugu dhowdahay inuu isaga soo jiido, islaamka uu soo jiido. Laakiin markii haweeney gabar muslima aad gaal hoos geyso, horta reerka yaa ka talinaya? Talada yaa leh? Ma ayadaa hoos tegi mase asaa hoos imaanaya? Idan alislaamu yaclu walaa yucla calayhi, alislaamu yaclu walaa yuclaa calayhi. Arrintaas cunsuriyo wey iyo midib kala soociyo waa wax maskaxdooda ku jira, maayna wax shariicada islaamka ku jira ma aha. Islaamka asaa kor jiraa mooye lagama koreeyo, ma la ogola way. Marka taa yaanaan ku fogaanine, an ka soconne. Walaa tankixuu, ha guursanina way rag yahow, ilaa haweenka markay hallaabayaan rag baa kaga horreeya hallaanta mogta. Marka ha guursanina way rag yahow almushrikaati, naagaha mushrikaadka gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilay ka rumeeyaan oy muslimaad ka noqdaan ha guursanina. Wala amatun, addoon. Addoonka haddii haween tahay see lagu dhahaa af Soomaaliga? Ninkan waa addoon, haweenaydana ma addoon una? Maxaa loo kala soocaa? Wa calaa kullin, wala amatun, haweeney way addoona oo liska leeyahay. Addoon nin leeyahay haddaad guursatid adigoo xur ah, carruurtaada isagay addoommo u noqonayaan, hooyaday raacayaan. Carruurtaadii ood addoon ka dhigtid oo hanti nin kale leeyahay aad ka dhigtid ayaa ka roon haweeney gaalay ood guursatid.
Gaayad islaamka uu ka qabtay fiiri. Wala amatun addoon wey, haweeney addoona oo mu'minatun muslimada ayaa khayrun ka wanaagsan guurkeeda min xuratin mushrika, naag gaalay ah, mushrik oo xur ah, taa ayaa guurkeeda ka ron yahay. Walow acjabatkum, haba idinka yaabiso haweenayda wanaaggeeda, dabcigeeda, quruxdeeda, qiimaheedaba idinka yaabiyo, weligeed gaari mayso qof muslimada. Waatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yafruku mu'minun mu'minatan. Wuxuu yidhi qof mu'mina haweeney mu'minaad ee maba naco, haddii uu wax ku naco radiya bihaa khuluqan ukhra, wax kale unbuu ku jeclaystaa, uga raalli noqdaa. Idan gaalay carruurta waan ognahay hooyada ay aabbaha waxooga ay ka xigaan wax badan waad aragtay. Markay aabbaha iyo hooyada kala luqo yihiin, ilmaha luqaday bartaan, luqada hooyaday qaataan. Sidaa awgeed waa kuwan luqooyintii ay dhahaan luqatul um, afkii hooye sooma dhahan. Simuseana af waa qabaa sooma odayga maa la sheego, marti buu meesha ku yahay, reerka waa laga xigaa. Marka haddii aad bahashaasi guriga uga gelisid, maxaa waye adigu marka meeshii waad ka maqan tahay, marti baad tahay. Idan waxaa ka roon wey haweeney addoon ah oo aad guursatid ayaa ka roon gaalay xur ood guursatay. Dhanka kale, walaa tunkixuu, ha u guurinin rag yahow gabdhihiina muslimaadka ah almushrikiina, rag gaale ah u guurinina, xataa inta yu'minuu ay ka rumeeyaan. Tangaal gebigiisuba wey ilay ka rumeeyaan ay ka muslimaan ha u guurinina. Wala cabdun, addoon layska leeyahay oo nin kale leeyahay oo mu'minun oo muslima ayaa khayrun ka roon inaad u guurisid min mushrikin xurin, gaal xur ah addoonkaa layska leeyahay ayaa guurintiisa kaga wanaagsan. Walow acjabakum, habay idinka yaabiyeen, gaalkaas haba idinka yaabiyo, waxaad wanaag u arkaysaanba idinkaga yaabiye, waxaa ka roon weeye guurkiisa kaa muslimka ah oo addoonka ah ayaa ka roon. Mufasiriinta qaar waxay dhahaan aayaddan oo la yidhi walaa tankixu lmushrikiina mushrikaat, gaaloo dhan baa soo gelaya biljumla, laakiin ahlu kitaabka waxaa looga saaray istuthniya, waxaa looga saaray aayatulmaa'ida. Mufasiriin badan waxay dhaheen maya, marka horeba soo ma gelayaan, marka horeba waxa laga hadlay mushriku ahay maahane kufri oo dhan ma aha ayay leeyihiin. Laakiin markaad iisu fiirisid labada macno waa iisu tegayaan. Ulaa'ika kuwa isku soo daree, gaasha aad guursatay iyo gaalka aad u guurisay isku soo daree, yadcuuna waxay idinkugu yeerayaan ila annaari, naar asbaabihii lagu geli lahay ayay idinkugu yeerayaan oo idiin jiidayaan. Wallaahuna yadcuu, wuxuu idinkugu yeeri ila aljannati waalmakfira, janne iyo dembi dhaafkiisa wixii lagu gaari lahaa buu biidnihi idinkugu yeerayaa. Ama taa alla raaca ama taa gaalada idinkugu yeeraysa raaca. Wayubayinu, rabbi wuu caddayn, aayaatihi linnaasi, dadka guud ahaan wuu u caddeeyaa, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna in ay waantoobaan ama ay xusuustaan. Wayas'aluunaka can ilmaxiid iyo waa muslim wada aqrimkii waana noo dhiman. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ويسألونك، waxay kaa weydiinayaan ama kaa waraysanayaan rasuulka sharafta lahu, can ilmaxiidi, xaylka ayay kaa waraysanayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa huwa isaga adan qurun weeye, factasiluu ka fogaada annisaa'a haweenku fi lmaxiidi, xaylka dhexdiisa kaga fogaada ama dhiigga dhexdiisa. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa inta yadhurna Ay kaga daahir noqdaan, ay kaga nadiifoobaan. Fa idaa marka tataharna ay daahir noqdaan, faatuuhunna uga taga, min xaysu halka amarakum Allaahu, Rabbi uu idinku amray inaad ka fogaataan mar hore. Ina Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa towba keeno hadday gafgalaan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahiriyo, isnadiifiyo, wasakh iyo qurun iska nadiifiya iyo nijaaso, kuwaasuu Rabbi jecel yahay. Nacam. Can ilxaydi, maxiidi, lafdiga maxiida ismun lilxaydina waa noqon karaa, dhiigga laftiisana wuu noqon karaa, ma ahee makaankuu dhiigga ka soo baxana waa noqon karaa. Dhaqan waxaa jiray islaamka ka horreeyey, yahuud iyo nasaara sheegan jiray inay ahlu kitaab yihiin. Laba siyoo kala duwan ayaa haweenayda markii uu dhiigga bisha ku dhaco ay kula dhaqmi jireen. Nasaaraha qofta mar haddiiba caadadaa ku dhacdo, guriga waa laga bixin jiray, waa la karantiili jiray, sidii eyga si ka liidata ayaa loola dhaqmi jiray. Yahuuddana waa iska dabaalan jireenoo inay wax dhaceenba lama ahaynoo waa iskaga dhirqdhaban jireen digadooda. Marka sida ayay dee islaamku labadiiba waa dhexdhexaadsaday. Haweenayda karantiilkiina wuu ka saaray, ku dhooqaysidii yahuudna waa reebay. Way karantiilka qofta dembi may gelin, nijaaso ogadeeda may noqon, sabab loo karantiilaya ma jirto. Hadday shalay hooyo sharaf le ahayd, maantana way tahay. Wax dembi hooy ayada gashay oo la timidna meesha ma yaalin, waa wax rabbigeed oo Rabbi ogadeeda ku abuuray. Marka xataa anaga lafteeda saantaas waxaana soo gaaray, saasaantaas waxbaa naga soo gaaray. Marka yahuudda waxa weeye dad aan sidoodaba dareen lahayn oo baas qabo, dad xumaha iyo samaha aan weliba xumaha jecel bay ahaayeen. Marka muslimiintu rabba waddadii mari lahaayeen isay kula dhaqmi lahaayeen buu u sheegay, oo ah wuxuu yidhi halkiisa ay kaa waraysanayeen halkaasi intaa xaaladaasi ku jirto oo dhiiggaasi socdo waa qurunee ka fogaada, ka fogaada arrintaa ayada ah. Marka waxa laga fogaanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay oo uu yidhi wax waliba ku sameeya ilaa maada, ila nikaax. Wax ku sameeya waxaanaan nikaax. Intaa u dhaxaysa xudunta iyo jilibka keliya ayaa marfuuq ah. Waa intaa mar haddii la tago khataraa lagu sugan yahay, soo maha? Gaar ahaan dhallinyarada, odayaashana iska dhoodhoortay waxay noqdaanba ceelka haddaad qarka u tegtid anta calaa khatar. Marka intaa keliya weeye inta la reeban in lagala baashaalo, inta kale caadi weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waa qurunee ka fogaada xaylka, dhiigga ka fogaada, haweenka ha isku taabanina ilaahay dhiiggaa ka qabaystaan. Hadday ka qabaystaan, halkii godka aheedoo laydinka reebay mar hora halkii uga taga, sidaasuu Rabbina leeyahay. Wayas'aluunaka, waqti baana hayee, wayas'aluunaka waxay kaa waraysanayaan rasuulka sharafta lahow can xukmi almaxiidi, xayl xukunkiisa ayay kaa waraysanayaan, ama mee halka dhiigga uu ka soo baxayo godka ayay kaa waraysanayaan. Qul waxaad ku tiraahdaa huwa isaga dhiiggu adan qurun weeye. Qofta qurun mehe, dhiigga weeye wax qurunka ah oo dhibaatada ah. Ee factasiluu ka fogaada annisaa'a, haweenku ka fogaada. Maxaa lagaga fogaanayaa? U tegitaan. Waxa laga fogaanaya ka fogaadana leeyahay waa maxa? Ayada ogadeeda ka fogaada ma ahin. Waxaa ka fogaadana la leeyahay waxa weeye u tegitaankooda ka fogaada filmaxiidi ay filxayd, intay xeylka ku jiraan oo ay caadada qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina haddana mar kale adkeen way xoojin, xataa inta yadhurna ay ka daahir noqdaan oo yakhtasilna way ay ka qabaystaan ha u dhowaanina. Fa idaa marka tataharna ay ka daahir noqdaan oo ay ka qabaystaan, fa'tuuhunna oonan waajib ahayn, fa'tuuhunna uga taga min xaysu halkii amarakum Allaahu Rabbi uu idinku amray inaad ka fogaataan mar hore. Hadda waa idin bannaan yahay, albaabkiinna waa furan yahay, ku socda wey. In Allaha yuxibu wuxuu jecel yahay Addoommadiisa attawaabiina, kuwa ka towba keeno idaa akhta'uu, hadday gafaan ama dembaabaan, buu Rabbi jecel yahay. Wayuxibu, wuxuu jecel yahay oo kale, almutatahiriina, kuwa iska taahiriyo, iska nadiifiyo wax alla wixii najaasaa ama qurun ah iska nadiifiyo weeye, kuwaasuu jecel yahay. Nisaa'ukum, ee haweenkiinnu, xarthun, beer ayay, lakum, idinka idin yihiine, fa'tuu, u taga, xarthakum, beertiinnu, annaa, sida, shi'tum, aad doontaan, beertiinna sidaad doontaan ugu taga. Waqadimuu lianfusikum, naftiinna u hormariya oo u sameeya wanaag u sameeya. Marka aad halkaa u tegaysaan ducaysta, Alla barya. Wattaquu llaha, war Alla ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, kuwii la kulmaad tihiin. Ee wabashir, u bishaarey rasuulka soobanow, almu'miniina biljanna, janno uga bishaaree. Haweenkiinnu beer bay idin yihiin. Hore waxaanu soo marnay dhar baad iisu tihiin, libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, hore u soo marnay. Idan lamaanuhu mar waliba way is yihiin, waa dadka keliya wadajir u qabaysan karo, soo ma? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha soo hal meer, soo hal karaay kuma qabaysan jirin. Marka waa labada ruux oo keliya gogol ayagoon waxba u dhexaynan ku wada seexan karo. Idan way is yihiin. Haweenkiinnu beertiinnay la mid yihiin buu Rabbi yidhi, beer bay idin yihiin. Beertaada waad beerataa inay wax kaga soo baxaan, soo maha? Haweenkan waa sidaasoo kale, ubadka intageebuu ku yimaada? Beeritaan u baahan yahay, maxaa inay balaash un meel iska fafadhiyo kuma dhasho, soo maha? Ubad si lagu helay waa wada taqaaniin, waa beerasho uu Rabbi tilmaamay. Nacam, idan haweenkiinnu waa beertiinne, beertiinna saa doontaan, annaa meeshan kayfa oo kale wey, saa doontaan uga taga. Haddaad rabtaan taagni isugu taga, haddaad rabtaan fadhi isugu taga, haddaad rabtiin jiif isugu taga. Jiifka haddaad rabtaan iska hor imaada, haddaad rabtaan ma ahee kala jeedsada. Yahuudda waxay dhihi jireen baa la yidhi, ilee godka waa hal keliya, meesha loo baahan yahay waa meeshii laga owlaaday keliya, musqul looma socdo. Musqul bani aadamka diin buu wax ku yahay. Mar haddii diinle u noqdo xayawaanaadka wuu ka liitaa, tii Rabbi marar badan sheegay, bal hum adallu, waa run. Hadda waxaa noola sheegaa, soo maaha, dad oo musqulaha uga tegaya haweenka. Bani aadamka mar waxaa wey eyda ay ka akhlaaq xun yihiin mar haddii diin beelaan. War musqul maxaa laga dooni meesha nijaasada, maxaa nijaasa in meesha ka jira? Mar ninka meesha la macaatay bal ka waran, maxay qofka insaaninimadiisiibaa dhanaa dhuntay, wuu xayawaanoobay, xataa xayawaanaadku wuu ka sii liitaa. Marka hal meel way meesha looga tego Rabbi ogol yahay, waa halka laga owlaado. Marka halkaasi hore waad uga imaan karaysaan, gadaalna waad uga imaan karaysaan. Yahuudda waxay dhihi jireen baa la yidhi, haddii uu haweeney habeen waxaa weye gadaal looga yimaado, halkii laga owlaadayo in looga tago, laakiin gadaal looga keenayo, cunuga wuxuu ku dhalanayaa isagoo warayloo ishiisa qalloocan tahay. Mi buroja beentooda wey waxaas, beentooda wey. Nacam, beentooda weeye. Rabbi wuxuu leeyahay annaa shi'tum ay kayfa shi'tum, way sidaad doontaan. Marka ciriiri ma laha, ya sidaad ugu dhaqantaan adinkaa yaqaano. Nisaa'akum, haweenkiinnu, xarthun, beer ayay, lakum, idinka idin yihiin. Waa tashbiih baliiq, arkaantii adawaadkii oo dhan laga tegay. Nacam, haddii la yidhaahdo xarthun lakum fi kadaana la dhihi lahaa, tashbiih waa tabaryareen lahaa oo qiimo daraan lahaa. Idan hadda waxaa laga dhigay wixii oo dhaba ah, nafsulxarthi ayaa laga dhigay. Nacam, xarthun, beer ayay, lakum, idinka idin yihiin baa la yidhi, beer oo kale wayna lama dhihin. Ee fa'tuu, uga taga, xarthakum, beertiinnu, annaa, sida, shi'tum, aad doontaan uga taga. Waa sidii labaanaha ku heshiiyaan. Waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafyaalkiina wanaag u hormariya. Ayada ka farxinta waa wanaag, Allah la bariyo. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay dadka markay iisu tegayaan alla baryo, ducadii uu magacaabay ducadaas ku ducaystaay, wixii owlaad ahoo meeshaas Allah ka siiyo shaytaan ma dhibayo. Wattaqu llaha, ile waqtigaana eryoon hayee, wattaquu Allaha, war Alla ka baqa. Dad yahow, Alla ka baqa oo mar waliba amarkiisa qaata, wuxuu idin faray farooma, wuxuu idinka reebayna ka jooga. Nacam, waclamuu, ogaada, Weligiin adduunyadan saan u joogi maysaan, annakum idinku mulaaquuhu kuwii la kulmo oo abaalmarinta Rabbi la kulmo ayaa tihiine, sida ka waraaya. Ee wabashir, u bishaaree way rasuulka sharafta lahow, almu'miniina kuwa rumeeyey oo dhab u rumeeyey, biljannati uga bishaaree. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaabi.